Hambalyo Arsenal, gambarka waa nala jibiseen, laakiin gambar waa iska dhigan in adeega ahayd ma ahane. Tottenham wax laga sugi kara ma lahan. Tottenham ayadoo Romero iyo Van de Ven iyo raggeedii dhan u joogaan aba wax laga sugi karin. Macdalla ayagoo oo maxaa la dhahaa cunug 18 jir ah oo qad dhex asalkiisa uu difaac u ciyaarayo. Kaasii daran waxay haystaanba rag ayaga inay iska ilaaliyaan ay tahay Bissouma iyo Sarr midkay dhahayaan labada Afrikaan madow. Waxa waaye Tottenham markay koox weyn u baxeyso, kooxda weyn 13 qof ay ku ciyaareen. Labadaas waxay la jiraanba kooxda kale ay la jiraan. Kulankii Chelsea qofkii xasuusto, labadaas laba rigooro oo waxay keeneen nacasnimo ah. Labada rigoor haddii aysan geli lahayn xataa, yacni meel ay Chelsea gool ka dhalin karin ay rigoorooyin ku keeneen. Mar walba saas waa, Bissouma ama uu dhiibanaa ama rigooruu keena ama roosuu qaadanaa. Saddexdaas shay uu u dhexeeya 10kii kulan hal maalin oo kulan fiican qaataa. Marka Arsenal hambalyo, macnaha Bissouma idinkuu kargambanaya sidiinaba on fire aheedeen. Qaladaadka Bissouma markii laga bixiyo ama Ismaaciil Sarr waxay sameeyeen markii laga bixiyo, Ismaaciil Sarr maa la horta kan kale madow Alxasan Sarr la Malang Sarr, Ismaaciil Sarr wixii la dhaho makasaya. Anyway, Arsenal caawa on fire ay ahayd. 20ka daqiiqo hore inay ciyaarta 20 daqiiqo ku dhammaato camal waxaa ku duceysanayay mar le 20ka ilaahow nabad igu gaarsiiye. Macnaha 0-0 ayadoo ah 20ka haddii la gaaro, macnaha kooxaha homeka badanaa fiiri, 20ka daqiiqo hore markay u saaran tahay crowdka uu kacsan yahay, kooxda way qaqabanaya. War goosgoosa umaleynaya boxka lagu ciyaaraya. Arsenal 20ka daqiiqo hore waxay u qalantayba 2-0 ugu yaraan inay lahaato. Nasiib dare ahayd inay lahaan weysay. Sona gool dhaliyey, ciyaarta Tottenham damcay ka yeelatay, ciyaarta waxoogaa awood si siman camal ay noqotay. Kadib albitarka corner khaldan Arsenal siiyey. Cornerkaas khaldan albitarada badanaa qiyaasay ku dhigaan markay geeska tagto kubadda oo laisku dhufto, macnaha mar goosh dhiga iska dhahayaan ayadoo ay corner tahay, marna ayadoo corner tahay waxay dhahayaan ayadoo corner ahayn oo goosh in la dhiga ay tahay ay corner siinayaan. Anyway, Arsenal cornerdii soo qaad way dhalis. Natiijada ciyaarta cornerdaas qaladka aheeda go'aamisay ilan crowdki seexday ee soo kicisay. Maxaa la dhahaa, isla markii haddana Bissouma dhiibta, haddana waa laga dhaliyay. Laakiin caadi ahaan 90ka daqiiqo wixii garoonka ka dhacay markii wax lagu qiimeeyo, Arsenal ugu yaraan 4-1, 5-1 ciyaarta u qalantay inay ku badiso, inkastoo Tottenham mar hore ay imaaneysay ee wax sameynaysa. Mid kale yarkan Gabriel ay dhahaan sanadkan Saliba xataa isagaa ka fiican, over performing uu ku sameynayo Saliba, waayo goolna waa dhalina, inta ta kale uu sameeyey uu ka badbaadiyay Saliba. Macnaha magaceediisa hore iyo aqoontiisa guud ah hadda loogu wada waabsan yahay ma ahane, laakiin hadda Arsenal ninka meeshan ku haaya waxa waaye yarkan waaye ee dhahaan Gabriel. Marka dhanka difaaca la dhaho, goolna waa u dhaliyaa, waana mashiidi waay markay noqoto inta kalada la sameey. Haddana dhiigga kaaga daran maanta waxaa la bixinaya difaacyada Brazil saanay ka saayan Lucio saan uu ahaan jiray, Militao iyo xataa saan Militao madax gadgadiga Real Madrid u ciyaaro, ta kalaa la bixinaya. Yes, waa la celebration gareynaa. Macnaha waxa waaye dhiig oo waxaa ku jiraba ayaga u gaar ah. Richarlison hadda weerar maho, haddii wax uu sameey maanta dhan xabadkii xabadka dadka lagu dhufanaa, Braziliyaanka qaar waa ka qeeliya. Anyway, Arsenal fans hambalyo, tartanka horyaalka waa ku jirtay wada sheekeysigiisa, afar dhibic keliya laidinka horeeyaa. Form oo toosan haddaa heshiinna waxa waaye inaa iska kin ilaalinay noqonaysaa. Caawa kule aan ciyaartan wax maksugeynin, saadaashtaa ku sheegayba Tottenham wixii Ilaahay kaa siiya bas waa. Tottenham koox wax laga sugi kara ma ahan. Macnaha hadday si fiican u ciyaarta xataa oo wax fiican ay samaysa, ayagaaba cadow isku ciyaaraha waaweyn fiir markii laga badinayo ugu yaraan laba gool, saddex gool oo ayaga qaldeen. Xataa hadda keliya ma waagii uu Lloris goolhayaha u ah xataa saasay ahaayeen. Marka asxaabteeda Arsenal hambalyo, tartanka horyaalka waa ku jirtiin, inkastoo khasaaradiini ee badan tahay. Kulan walba halahan chance ma helaysid. Hadda maanta oo kale dhowr chance khasaarisan, labana waa dhaliseen, laakiin waxaa u baahan tihiin hal gool saa ku dhalisiin, 10 chance u baahan tihiin. Meeshaas problem weyn idinkees xataa noo xumo kaliya mid Odegaard yarkan ay leeyihin xataa eber waa banooniga, waa celcelina, waa iska daba laabana, goosha soo hortaagan, goosha weyn ma dhalin karo. Waxa waaye old fashion waay. Banooni inuu lugta ku hayo bisuu ku fiican yahay, natiijo ma lahan, baaskiis fududeen ma lahan, maxaa la dhahaa, visionkiis intuu dhulka fiirinaya badan, haddana dhalintiisa waa liidataaba. Nin oo decisive ma ahan. Odegaard kala sheegaya saddexda weerar lagu mashquulsan macal Odegaard xataa eber ah. Ani eber waxaa umaleyn jiray form, like ciyaartiisa waa u fiirsaday qaabka uu u dheela dhan qaab natiijo leh ma ahan. Kaliya wuxuu fiican yahay koox markay banooni haysato oo weerarada ay wada duulayaan uu fiican yahay. Anyway, hambalyo, natiijo muhiima qaadateen. Tottenhamna waa iska lahaateenba kulankan derbi waa iska yahay ma ahane. Tottenham maalin kasto waxa waaye qadi iyo quraac iyo casriya ka dhigataan. Marka hambalyo, waa kasta tartankan waa ku jirtiin. Hadda pressure anaa pressure dareemo, ani dhan waxaa dareemaya markasi in lee dhaarta ama lee soo wacay oo lee dhahay haddii suuqa aa kugu aragno madaxa kaa jibinayna, saasaa dareemaya. Anyway, hambalyo.
Fudeedka ku qaado kuma dhigaa maqli jiray. Bal maxaa inta isoo istaajiyay ciyaartan inaad daara igu qasbay anoo jawi degan isaga jiro? Arsenal way guuleysatay, 2-1 ku badisay caawa Tottenham. Waxaa rabtiin soo akhriyaa lahay, wax ka darnaa la akrinaaye. Caawa Arsenal waa wax kaleesay. Anoo jawi degan isaga jiro ee isoo lugeysa, waxay dhahay TV-ga daaro, hal goola lagu leeyahay. Intaas soo socday oo TV-ga soo daarayana 2-1 ciyaarta ahayd. Bal maxaa isoo jawigayga ma iska wato minimadeeda isaga jiri lahay walwalkaanoo dhan ma qabaleen kosto tahay maaba ogaha in cambuulo carab saaran ay tahay. Anyway, waa kaasaa, waa badisay. Waxa waaye waxaa u dhaliyey gool Trossard, inix Lanka on goal iska dhaliyey. Son oo cag macaana ku fidiyene waxaa waaye caawa shaqo soo taagto. Waxaa moodaaba Son marmarka si dambeysaba in uu gadaal usii laabanayo. Da-dane caadiya looga dareemayo, si caadiya oo nadiifa aa looga dareemaya ninka odayga ahay. Horyaalkii la dhahaya 9 dhibic iyo 11 dhibicne waa iskeenay. Hadda afar dhibica lagu hayaa. Liverpool meeshaa la aadi lahayd adiga og. Ninka RC maxaa lahay, RC Wenger soo wadeeyay, Arteta ahay. Waxa boodbood iyo barara ka dhacda caawa. Mideeda kale, Arsenal waxaaba kasoo hartabo ka wardhiigan maxaa waaye oo bugta ah oo qubxiga ayaa isku yeelaysiin. Naga dhaafa guys, inaad badinaysiin anoo Liverpool taageera cadeynayo waa ujeedabo, cause Tottenham xabad ma aysan ogeen, bilaasha dhiig iskugu ridaysiin. Reer Arsenal waxaa idin leeyahay, cimaamadiina ma haysto. Waa kaasaa bartaasaa dhigay cimaamadiina, okiyaalaa dhigay, waa idin wataa. Maxaa kaloo dhihi karaahe? Laakiin waqtiga ay saa iisoo ordisiiseen oo TVs aa usoo daaray, raaligelinteeda idinka rabaa, iga raaligeliya. Wax kaloo idin dhaha male.
Yes, hambalyo the Gunners, hambalyo waaweynka miisaanka culus. Kooxdii la yaqiinaa caawa arkay. Arsenal aa aqiinay oo tartamayaasha ahaa oo seriouska ah oo baahida ahaa aa arka caawa. What a performance yaa ku dhaha. Daqiiqada koowaad ah Spurs waxaa uga dhignaa ku dhaha daqiiqada 90aad ayago inuu gool nagu leeyihiin camal ugu weerarinaa ku dhaha. 10 daqiiq ugu horeeyay aa 10 koorna camal ku helnay, goole nooga hormareen, gooshisaa ugu falcelinaa ku dhaha. Wallaahi bilaa tala, koox oo baahan oo tartamayaal ah inaan ahay caawa waa muujinay. War kooxda weyn ee tartamayaasha ah waa koox isfurdaami karta, macnaha iyadoo dhaawacyo lagu jiro oo meel walba ay ka dhaawacan tahay. Saanaa la rabaa yaa, saanaa la rabaa, falcelintaana la rabaa. Xaafada goolal badan iga khasaariy wallahi. Boorteerigan iska dhidhiibanaya niyo xaafado dhibka ku haysta. Maxaa waa adiga kooxdan ma isaga tagta saaxawa asi Sterling goolle iga cunaan le. Boorteeri khalkhalaaba ku furnaa. Boorteerigan Kaskanuki ma la masa mamiki magac waxbaas camal ugu qornaa. Adiga waa cusub yaa mar dhaway keensadeen. Labadii goolhayo waa ka dhaawacayin, Foster iyo Vicario waa ka dhaawacayin. Goolhayahan oo qalqalaya Kastamiki ma la arbaartay miisaanka culus. Wallahi bilaa goolka saariska boon ninka Bissouma si loogu soo reebtay, Odegaard wadada saas usii geliyey. Trossard waxaas camalaa ku jeclaa, leen yar hadduu arko bidix iyo midig waa ma kala yaqaanaasi, midee ugu soo aaduu ku qabanaa. Ninkan bidixla miya, midigla miya? Adi iyo yarka xaafadda isla fadhisiin, waa ku doodaysiin, feera isla gelaysiin xataa. Baartey miisaanka culus, wallahi bilaa Saliiba kaa daran. Gabriel abo madax saasaa lagu dhex wareeganaa ku dhaha kuwaan koornada saasaa lagu dhex wareeganaa. War Arsenal shaaqiinaa soo laabato wallahi. FC Taraq inta badan waxay nagu gaadi jirtay, ayadaa naga hor ciyaari jirtay. May anagaa ka hor ciyaari jirnay, anaga oo micnaha buuq nagu furan yahay oo pressureka anaga inta badan anagana saaran yahay. Laakiin hadda FC Taraq ani gambarkeeda saa u bilaawa, waa aragteen aan umaleynaa. Maxaa idin dhahay? Hal cajalka hore ku laabta oo Manchester markay u baxayeen waxaan dhahaa Manchesterna waa uga dhigaa laba bareejo kalena waa gelinaa. Maku dhihino ani kulanka xigo miga fakanaysa, ani waa u dhiganaa. War an FC Taraq waa ku dhiiranaa ku dhahay inaa gambar u dhigto wad, inkastoo wadna xanuun ay iska tahay oo ciyaarteeda la daawan karin oo weerar saan ay dhinacyada kaaga keenaya. Laakiin FC Taraqa ku aqaana energygeedu waa soo dhamaaday seasonka bilaawgiisa le, ayada dhan halfka seasonka waa soo dhamaysteen, energyga kasoo dhamaaday. Hadda u fiirsa, dhexda dhan firaaqaa ka dareemaya FC Taraq, goolala lisaga dhalanaa, difaacyadii baabaha waaye. Ani il aa ku haynaa il xalay walaa wax yar shaaxaan shubanayay, waxyar waxaas dhahay shaax soo shubo inta bedelka la sameynayo, Jota oo kasoo galaya koornadan waxa isku boojeenayan. Ninkii aan yesayaaba soo galay, taabashada ugu horeysa oo madax dhaliyay. Laakiin waxay ahaataba aniga FC Taraq haddee February horgaan ku gaarto, Marsam ku gaarayso insha Allah. War hataa xulalka la aadaa, adi energyga asaa iska soo dhamaanaya. Laakiin anigana dhaawacyadeeda intaas waa iisoo kacayaan. Maxamed Tukulusha iisoo kacayo, performance waaliya soo bandhigno walaahi. Ninkaana wuxuu ku waashay Mariina, Mariina or Mariinaha naga daa, Mariinaha dhakac fuuga naga daaniyo. Canugan yarkaa waa aragta Skeli caawa geemo qaatale. Bismillah, canuga Skeli waa baahi waay, ma og lacaga laga rabaa umaleynaa. Nigeria dhulkaasuu ka imaaday. Waxay ahaataba hambalyo the Gunners, koox tartamayaal inaanay hadda 4 points.
Balaas kulanka baaqi, kulankaas baaqi aniga bareeja ku saadaaliyay, sababtoo ah Everton iyo ma qadeeyaan, ma fahantay? Hal dhibicay kaa rabaan, wax kale dhan iska bixi ku dhahayan, ma fahantay? Waxay ahaataba, hambalyo the Gunners, meel kastaa joogtaanba waa mahadsantihiin. Kooxdaana way dagaalami doontaa ilaa iyo horyaalka uu ka dhamaan doono, insha Allah. Horyaalkaana keenu noqon doonaa, insha Allah. Ciao.